Soo tago, madaxweynaha khudbadiisa wata waxa uu ballan qaaday oo uu yidhi in aan, wuxuu yidhi, soo gaarsiin doono North Eastern dalka Kenya horumaro fara badan inaan ka qaban doono wadooyinka isku xidha Gaarisa to Mandera. Meelo waxaa jira aysan soo gaadhin. Waxa uu qiray inuu lacag raadiyey, hadda consultationkii uu markuu hadda laabto uu gelayo, bisha soo socotona ay bilaaban rabto, ay bilaabi doonaan oo si toosa ay u bilaabi doonaan dhammaystirkeeda. Weliba inta u dhexaysa Wajeer to Madogashe, intaasa hadda ugu daran, intaas sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan ku dhammaystiraynaa, buu yidhi. Intaas markii laga soo tago, madaxweynaha dalka Kenya waxa uu kaleeto ka dhawaajiyey arrin muslimiinta dalka Kenya oo dhan guul u ah. Waxa uu yidhi, waxaynu ka shaqaynaynaa, buu yidhi, sidii macalimiinta Qur-aanka ay u heli lahaayeen mishaar, loogu qori lahaa dowladda mishaar, si dadka North Eastern ay free ugu bartaan ama dadka muslimiintu ay free ugu bartaan diinta Islaamka. Waxa uu yidhi, waxaynu dhisi doonaa madarasooyin dowladdu ay gacanta ku hayso oo diinta Islaamka lagu barto oo mishaar dhaqaale dowladdu ay bixinayso, sida iskuullada waxa weye caadigaaba macalimiinta dowladdu ay mishaar uga qaataan iyadoo ay gacanta ugu hayso, ardaydu ay free ugu bartaan diinta Islaamkana. Saas ayaan ka dhigaynaa, buu yidhi. Waa guul weyn, isagaa ku dhawaaqay, annagu kagama noogu dhawaaq maana dhihin, muslimiintu ma aysan dhihin noogu dhawaaq, laakiin waa arrin aan Rabbi baryayna, maadaama muslimiin fara badan ay dalka Kenya ku nool yihiin. Guul weyn oo taariikhi ah ayay inoo tahay inaan helnaay iskuullo ama madarasooyin taxfiid alqur'aan oo macalimiinta mishaarka ay dowladda ka qaadanayaan oo aysan dadka masaakiinta iyo dadka muslimiinta aan dhaqaale la weydiinayn. Arrin ciyaar ciyaara maaha. Marka arrintaas waa arrin weyn. Markaan joogno qodobka Islaamka, markaan taagannahay ama muslimiinta markaan taagannahay, waa qodob aad iyo aad u xasaasisan wey. Arrintaas ayaa aad iyo aad usoo jiidatay warbaahinta dalka Kenya. Siyaabo kala duwan ayaa iyadana loo qaada dhigay. Waxaa la leeyahay Ruto uu ku campaign garaysanayaaye, adeer, waxaasoo dhan Soomaali looma qabanayo, muslimiinna looma qabanaye. Hadalkaas wuxuu ka rabaa un soo jiidasho ayuu ka rabaa, inuu ku soo jiito bulshada ayuu doonayaa baa la leeyahay. Waxay kaleeto oo falanqeeyaashu iyo dadka markaasi waxyaabaha aragtiyaha noocaas oo kale ka falceliya ay ku tilmaameen ballanqaadyada Ruto ee North Eastern iyo muslimiinta waxay u baahan yihiin ficil, uma baahna af keliya. Haddii ay dhab ka tahay, ficilkeeda hana tusiyo ayaa la leeyahay. Si kastoo laakiin noqotoba, madaxweyne Kenyana oo intu soo istaaga yidhi madarasooyinka lacag waxaan ka dhigaynaa bilaash oo miishaaraan u qoraynaa macalimiinta si diinta Islaamka loogu barto, bilaash loogu barto oo dadku ay wax u wada bartaan, arrin ciyaar ciyaara weli horey ooma dhicin. Ruto baa ugu horeeyaan dhihi karaa inta taariikhda anigu aan hayo. Waxaan leeyahay guulayso, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ragga kale ee madaxda Soomaalida ee arrintaa kala soo shaqeeyana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay ajir iyo xasanaad haydinka siiya ayaan leeyahay. Dhinaca kaleeto, Soomaalidu ma yaraysato horta. Soomaalidu ciyaar ciyaar ma aha. Haddaad ciyaar ciyaar u malaynaysaan, Soomaalidu waa dadka ugu smartsan weye. Marka smart la yidhahdo oo maskaxiya la yidhahdo, dadka ugu smartsan weye. Madaxweynaha markuu isaguna qorshayaashiisa diyaarsaday, Soomaalidii dalka Kenyana ee madaxdii dalka Kenya iyagana qorshahooda ayaa u diyaarsanaa. Waxaan madaxweyne hore loo samaynin baa horta loo sameeyey ninka la yidhahdo Ruto. Waxaa loo sameeyey hadiyad, waxaa loo sameeyey soo dhaweyn caalami ah, waxaa loo sameeyey kalkacayl, waxaa la saartay tunka ayaa la saartay, waxaa la qiray inuu yahay nin Soomaali aba ninkan, oo waxaa la yidhi ninku sheegtay lagama sheegto. Waxaa la Soomaalidu wax weyn bay isaga naftirkiisa waxay soo jiidatay quluubtiisa, qalbigiisa. Waxayse Kenyaanka kale tusin ayay horta Soomaalidu tustay. Kow, waxyaabaha maanta uu Wajeer kala dhexlay ee kasoo qaatay waxaa ka mid ah, ama hadiyadaha loo diyaariyey, 100 geel ah, 100 neef oo geela. Ciyaar ciyaar miya 100 geela? Markaan joognay inagu dhaqankeena aan taaganay, 100 geela ciyaar ciyaar maa nin la siiyey. 100 geel ah ayaa la guddoonsiiyey ninkii la yidhahdo horta Ruto. Waxaa la yidhi, yow, 100-ka geela ayaan Rutow ay dadkii reer North Eastern, dadkii Wajeer, 100-ka geela baa hadiyad lagu siiyey. Meesha aan kuu geyn lahayn sheega baa layidhi. Ma ahaya, waan ku siinaynaa, ma ahaya, waan ku siinaynaa, maaha. 100-ka geelaa kuu taagane, 100 halaad baa kuu taagan, halkaan kuu geyn lahayn Mudane madaxweyne, soo sheega baa layidhi. Ciyaar ciyaar maa. Kenyaanku lo way isa siiyaan, arina way isa siiyaan, laakiin geel ma yaqaanaan mana dhaqdaan. Ciyaartu marka ciyaar ciyaar maaha. Marka wayna og yihiin valuega 100 geela, qiimaha uu ku fadhiyo iyo Soomaalida halka uu ka joogo. Aad bay u yaqaanaan Soomaalidu inay tahay dad geela ku faana oo hasha hal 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 keliya boqolaal iskaga dili kara inay yihiin way og yihiin. Marka ciyaar ciyaar maaha. 100 geela horta Ruto lagu guddoonsiiyey magaalada Wajeer. Waxaa kaleeto la tusiyey oo la yidhi, waxaan maaragtaa baa la yidhi, dad ah ee stadiumka soo camiray ee intaad aragtay dhan hal qofa oo mucaarada kuma jiraa layidhi. Soomaalidu hal qof oo adiga ku mucaaradsan maba jira baa layidhi. Duq iyo siyaasiba waa laisla, waana run hadda ogowya. Soomaalida Ruto weligeed ma dhicin madaxweyne Kenyaana oo kasbada quluubta Soomaalida oo mucaarad iyo muxaafid baa isku raacaan oo mucaaradba la waayaba. Nolosheeda Kenya intii la aas-aasay ma dhicin, maanta ka horow ma dhicin. Ruto Soomaalidii jaabku gashaday dalaq, iyaguna intay qaadeen bay madaxa korkiisa saarteen oo ay dhaheen, ninku sheegtay lagama sheegto. Ruto waa wiilkaanadii baa layidhi. Hadduu doorasho rabo iyo hadduu dhammaysto termkiisa kaleba, Ruto waxay dhaheen waa nin Soomaali ah, waa wiilkaanadii, waa madaxweynahanadii. Sinaba waxaa la yidhi Ruto meelna kuma kala tagno. Arrintan wuxuu ku kasbaday nala tahay, wuxuu ku kasbaday, wuxuu qiray in Soomaalidu ay waxa weeye lafdhabar u ahayd halgankii Kenya, inay intii xukuumaduhu ay soo shaqaynayeen ay ku shaqeeyeen duruufo adag, inay sameeyeen dhabar adayg xooggan iyo adkaysi, inay Soomaalidu lagama maarmaan tahay inay dhaqaalaha dalka Kenya, horumarka dalka Kenya, amniga dalka Kenya qaybta ugu weyn ay ka qaateen, ayna mudnaayeen inay helaan xuquuqahoodii asaasiga. Waan idiin soo kala dhaafay xuquuqaha maqan ee Soomaalida lagu dhibay. Waxaa ka mid ah in xataa national ID-gii lagu dhibaateeyey dadka Soomaaliyeed qaadashadiisa. Waa national ID-gii ah, ID-gii dalka Kenya in lagu dhibaateeyey oo dhibaato xooggan ay kala kulmayeen qaadashada baasaboorka iyo qaadashada ID-ga horeba intaan baasaboorka la qaadanin la qaataba, labadaba inay dhibaato kala soo kulmeen. Hase ahaatee laga bilaabo maanta inay arrintaas dhici doonin. Ninka jooga Machakos, ninka jooga Kisii, ninka jooga waxa weeye Narok, ninka jooga Kajiado, ninka jooga Nairobi County, ninka jooga Kiambu ayaan la xuquuqnahay. Sheekh, ninka intaasaan la xuquuqnahay. Sida ID-ga ay ku qaataan iyo sida baasaboorka ay ku qaataan baan ku qaadanaynaa wixii hadda ka dambeeya. Soomaalida waad leeyahay, waad maqlaysaa sooma? Wixii hadda ka dambeeya sidaasaan ku qaadanaynaa. Warsoo guul weyn maaha? Guul weyn oo taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay wey. Guulaysta dadka Soomaaliyeed iyo intay kasoo shaqaysay iyo madaxda dalka Kenyaba.